Qadiyadda Falastiin soo arrimahaasoo dham iyaguna dhanka Sacuudiga kama socdaan?
Ha, Sacuudigu arrintaa mashruuca nuclearka way rabaan. Waxaa kaloo ay rabaan in Iiraan wax laga qabto. Ma aha keliya Falastiin keliya, Falastiin in si looga aamusiiyo qadiyadeeda dhan, si uu Maraykanku uga aamusiiyo. Laakiin taas waxaa iska leh Israa'iil baa say doonto ka yeelayso, iyagu siduu u dhegeyso way adagtahay. Isaga laftiisa ayaa suu doona aan yeeli karayn. Marka wuxuu doonayo inuu ka helaa muhiima, iyaguna waxyaabaa loo ballan qaadi doonaa kulley. Waxaase ugu daran isagu lacagtooda inuu qaado oo xagga geeyey rabaa, iyaguna mashaariicdoodii. Taa waxay keenaysaa mashaariicdii ay rabeen Sacuudigu inay dhistaan ee faraha badnayd inay hoos u dhigaan.
Sacuudi Arabia laakiin sharikado badan oo waaweyn oo Maraykanka bay maalgeliyaan iyo wadamadan kale Khaliijka sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuweytba. Sow markaa iminka lama odhan karayo saameyn weyn bay ku yeelanayaan siyaasadda Maraykanka?
Lacagtan hadda la kala qaadanaya lacag meel kala taalla maa, lacagta hadda uu Maraykankii taallaa. Marka labadaba qoloba waxay muujinayaan, marka laga reebo lacag la gelin doono difaaca oo mashaariic badan oo waxtar Sacuudiga u lahayn runtii, laakiin lacagta Maraykanka ay ku gelayso oo far badan baa la samayn doonaa. Waxaa hadda Khaliijka intooda kaleento ee mashaariicda artificial intelligence fara badan baa lala geli doonaa. Waxa iyaga badanaa wax uma tarayan, laakiin lacagta xagga yaa lagu qaadanaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad ogtahay Khaliifow, iminka wararka soo baxaya ee saxaafaduna qorto, Gaza waxaa la sii daayay ninkii Maraykanka ahaa Israa'iiligana ahaa ayaa Xamaas sii daayeen. Xamaas iyo waxaa heshiiyey ee Maraykanka. Wararka soo baxaya waxay sheegeen in Netanyahu iyo ay isku dhacsan yihiin iyo Trump. Waxaa kaloo Trump sheegay goor dhoweyd in wadahadalkii Iiraan uu meel fiican maraya nuclearku, oo uu yiri arrimo wanaagsan ay soo socdaan. Marka ma is odhan karaysaa Trumpna adiga arkay waa madaxweyne aada isu badbedela ama go'aamo adag qaata, in socdaalkan uu ku marayo Bariga Dhexe uu ku dhawaaqo arrimo cusub oo aan dadkuba filayn oo dadka ku noqota siyaasad cusub oo Maraykanku leeyahay?
Ha, Trump way ka suuroodaa wax kasta inuu ku dhawaaqo, laakiin siduu u meelmarin lahaabaa laga rabaa. Maraykanka madaxweynuu ka yahay, laakiin Maraykanku waa nidaam jira. Nidaamkaa jira marka wax Israa'iil aad uga soo horjeedo ma mari karo. Kongareskii buusan maraynin, sanadkii buusan maraynin, nidaamkii maamulkuusan maraynin, wasaaradda arrimaha dibadduusan maraynin, meel kastaa ka hor imanayso. Marka laakiin wuxuu ku dhawaaqi karaya.
Khaliif Cabdulaahi Xaaji oo ah cilmi baare ka tirsan dugsiga dhaqaalaha ee London ayuu ahaa. Waxa uu warramayay Cabdiraxmaan Bidhaan, waxaanuu ka hadlayey booqashada Trump ee Bariga Dhexe uu ku gaaray, gaar ahaan tan uu ku joogay iminka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dhegeystayaal, wararka iyo ku saabsan booqashada Trump iyo heshiisyada la gaaro iyo waxyaabaha soo kordhaba waxaad sidoo kale kala socon doontaan bogga bbcsomali.com iyo weliba qeybta tabinta.